Odayaasha iyo waxgaradka degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha wadada xiriirisa deegaanada Muudiye iyo Hursale oo hoostaga degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Waxgaradka ayaa sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay bulshada wadadani, islamarkaana xilligan ay socdaan shaqooyin iskaa wax u qabso ah, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in kaalintooda ay ka qaataan. Suldaan Yuusuf Axmed Fangase, Nabadoon Aadan Siciid Xayle iyo Nabadoon Siciid Ifiye ayaa si wadajira baaqan u soo saaray.
Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka reer Gardafuul horta kow iyagu sida ay qaybahaasuba ay isugu xilqaameen inay sameeyaan waddadaas, inaad idinkuna aad la garab istaagtaan heel iyo how waxaad heli kadhaan. Waxaan kaloo u baaqayaa maamulka heer gobol iyo heer degmooyin ee Gardafuul inay iyaguna ay ka qayb qaataan furidda waddadaas Muudiye iyo Hursale, inay qaybtooda ka geystaan oo ay insha Allah wixii ay awoodi karaan oo contribution ay ku biiriyaan shacab weynaha samaynaya waddada Hursale iyo Muudiye. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha inay dadkaas ay la garab galaan oo ay ku biiriyaan oo ay insha Allah dhaqaale iyo qalab wixii ay heli karaan ay u geeyaan nimanka dadka samaynaya waddada Muudiye ee Hursale. Iyadana waa ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo khayrka jecel inay ka qayb qaadato waddada Muudiye iyo Hursale. Faa'iido weyn baa ku jidha wanaaggeeda iyo dhaqaalaheeda iyo khayrkeeda. Inta ka shaqaynaysaa ma lehe, waxaa yeelan doona cid kasta oo Soomaaliyeed, cid kasta oo dani ka gasho ayaa khayrkeeda iyo barakadeeda iyo wanaaggeeda yeelan doona waddadaas.
Waa waddada keliya ee wadnaha u ah Gardafuul iyo Puntland. Gardafuul iyo Puntland waddada isku xiraysa oo keliya weeye, sababtoo ah waddooyinka waxay kaga duwan tahay haddii roob da'o waa waddada aan go'ahayn oo aan macnaha haba u yaraatee ee roobku aan waxba ka qaadahayn oo dhul adag bay ku taallaa. Waxaan marka doonaynaa in waddadaas wax nala kala qabto. Waxaan kaloo baaq u diraynaa gaar ah labada shirkadood oo dalka ka shaqeeya oo isgaarsiinta, shirkadda Golis iyo shirkaddan la yidhaahdo muxuu ahaan jiray Somtel. Labadaas shirkadoodna baaq baan u diraynaa gaara iyaga, sababtoo ah waxa weeyaan degaanka waa degaankaasu waa ateena layahay. Waxa weeyaan in macnaha ay ka qayb qaataan. Annaguna waxaan aad iyo aad hambalyo iyo kalgacaltooyo Soomaali weyn meel kastay joogtaba u diraynaa inay waddadaas nagala qayb qaataan, oo waa khayriya, nin walba sadaqada uu la baxo isagay berri ka maalin anfacaysaa.
Waddadaa waa la arkay oo waa waddada mitirkeeda leensha 80 kilomitir weeye. Dhulkuna waa dhul buuraley oo dhul dabeecad adag weeye. Dhul dad shacab ay ku tashan karaan ma aha, laakiin wakhti dheer markii la eegay oo la qeyliyey waddanka, la arkay siduu yahay xaaladiisu, waxaa lagu tashaday waddada in wax laga qabto oo dadku gacantooda wax kaga qabtaaniin, maalkooda ku bixiyaan, muruqooda ku bixiyaan. Insha Allahu hadda kolley gacantaa lagu hayaa. Labada dhanba waa laga wadaa, dhanka Boosas xiga oo Muudiya ka tagtona waa laga wadaa, dhanka Caluula ujeedana waa laga soo wadaa. Waxaa hadhay in yaroo adag baa hadhay. Intaa adag marka waxay u baahan tahay qalab badan oo qalab culusah iyo miino iyo xoog iyo dhaqaale dowladeed bay u baahan tahay.
Waxaan kaloo ku baaqaynaa cid alla ciddii jecel ee horumarka dalka, cid kasta ay ahaato, annagoo aanba kala tilmaamin, in ay waddadaas ka qayb qaataan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.